Wararkaani ku heleen deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aada u culus uu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ku godoonsan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo horkacaya dagaalka ayaa waxay ii sheegeen in habeenkii xalay gudaha ay u galeen qaybo ka mid ah deegaanka Ciidciidka ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku jiray ay khasaare xooggan gaarsiiyeen, haatanna ay fariisimo ay ka samaysteen qaybo ka mid ah deegaanka Ciidciidka. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu jiray, haatanna weli ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka Ciidciidka, gudahana ay u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa la isugu jiraa godadkii ii sheeg nimanku ay ku jireen la isugu jiraa. Difaac waa ka xiran, xabadaa socota goosgoos ah. Marka dee dagaalku dagaal joogsaday ma ahan, maalmaha muu socday oo nimankii godadka loogu galay oo waxa uu kor dagaalamaya godadkoodii waa. Marka waxaan rajeeyaynaa inay saacadaha soo socdana ay meeshaas baktigooda kaliya subaxdii loogu tegi doono, ay naga soo gabagaboodi doonto hawsha sidaas insha Allah. Waxaan rajeeyaynaa laakiin darajada ugu fiican ay jirto ay tahay inaan aysan nala dhaafi doonin. 50% ka badan naga haysano meesha ay ku jiraan ugu galnay. Marka dee godadka waa la isugu galay, wal banaanka laga dagaalami jiray. Godadkana qayb ayaga haysto, qaybna ciidanka xoogga dalka iyo geesayaasha deegaanka ayaa ku jiro. Marka difaacyaa laga batay, waa difaaca la isugu jiraa godadkoodii. Marka la isugu galay godadkoodii lagu dhex dagaalamo haya.
Waxaa saa kala dareemayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa deegaanka Ciidciidka oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee habeenkii xalay dagaalka adag uu ku dhex maray deegaankaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah ay ka bixiyeen dagaalka ee dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee ku sugan deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.